Adduunyada fogaatee farsamadu hagaysaan afuurna indhaha oo farahana ku taama.
Kulanti wacan oo wanaagsan, waa mar kale iyo barnaamijkeennii tiknolojiyadda oo aan idinku soo gudbinno xeer nidaamyaha goobaha isgaadhsiinta. Waxaa barnaamijkan inoo soo diyaarisay Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijkan qaybtiisa hore waxa aynu ku baranaynaa qodobka 14aad ee xeer nidaamyaha, waxaana uu ku saabsan yahay heerka badbaado ee shucaaca maayadaha aan danabaysnayn.
Soo furo, soo furo, soo furo websaydyada.
Heerka badbaado ee shucaaca maayadaha aan danabaysnayn. Wasaaraddu waxa ay kormeeraysaa shucaaca maayadaha aan danabaysnayn ee qalabka isgaadhsiintu soo daayaan. Wasaaraddu waxa ay hubinaysaa tayada qalabka lagu rakibayo goobaha isgaadhsiinta, iyada oo daraasaynaysa shahaadada shirikadaha qalabka soo saaraa ay soo raaciyeen. Wasaaraddu waxa ay raacaysaa halbeegga heerka shucaaca ee ay dejisay Hay-adda Caafimaadka Adduunka ee WHO, Hay-adda Isgaadhsiinta Caalamiga ah ee ITU iyo Hay-adda Caalamiga ah ee Xakameynta Shucaaca Maayadaha aan danabaysnayn ICNIRP, kuwaasi oo soo baxay sanadkii 1998kii, dibna loo sugay sanadkii 2009kii. Wasaaraddu waxa ay kormeeraysaa islamarkaasina ay hubinaysaa in ruqsadlayaashu ay raaceen habraacyada ay dejisay Hay-adda Caalamiga ah ee Xakameynta Shucaaca Maayadaha aan danabaysnayn ee ICNIRP iyo Macadka Farsamada Korontada iyo Elektroniga ee magaciisa loo soo gaabiyo IEEE. Dabaqaadda nidaamka ay dejisay Hay-adda Caalamiga ah ee Xakameynta Shucaaca Maayadaha aan danabaysnayn ee ICNIRP ayaa ah mid lagu helay hab xisaabeed, islamarkaasina si looga taxadaro waxaa lagu calaamadinayaa gelista goobaha anteenada. Qalabka ruqsadluhu uu dhigayo goobaha isgaadhsiinta waa inuu waafaqsan yahay nidaamka ay hay-addaasi dejisay, waana in aanu wax caafimaad darro ah ku keenaynin bulshada. Wasaaraddu waa inay hubiso masaafada ay u jirsan karaan goobaha isgaadhsiintu deegaanka dadweynaha iyo goobaha shaqada ee ay u dejisay Hay-adda Caalamiga ah ee Xakamaynta Shucaaca Maayadaha aan danabaysnayn ee ICNIRP. Masaafada ay goobaha isgaadhsiintu u jirsanayaan goobaha dadweynuhu ay degan yihiin waa in aanay ka yaraan 6 mitir. Wasaaraddu waa inay hubisaa masaafada la ogol yahay ee goobihii isgaadhsiineed ee hore loo dhisay qaab waafaqsan qodobka hore. Ruqsadluhu waa inuu u soo gudbiyo wasaaradda warbixinaha dhammaan goobaha uu hore u dhisay, sida magaca goobta, tixraaca goobta, barta ay dhacdo ee GPS-ka. Haddiiba uu soo baxo nidaam cusub oo ka yimi Hay-adda Caalamiga ah ee Xakameynta Shucaaca Maayadaha aan danabaysnayn ee magaceeda loo soo gaabiyo ICNIRP, waa in ruqsadluhu muddo 90 cisho ah uu ku dabaqaa. Intaasi haddii aynu kusoo dhaafno barashada qodobka 14aad ee xeer nidaamyaha goobaha isgaadhsiinta Somaliland, qaybta labaad ee isla barnaamijkeennan waxa aan ku baranaynaa sharaxaad iyo tafaasiil ku saabsan qodobka 14aad ee aynu kusoo barannay qaybta hore ee barnaamijkeennan. Waxaana sharaxaya Injineer Maxamed Cumar Maxamed oo ah agaasimaha waaxda isgaadhsiinta ee Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda.
Hay-ad caan ah oo loo yaqaano ICNIRP, loona soo gaabiyey ama magaceeda oo dhammaystirana la idhaha International Commission of Non Ionizing Radio Protection, waa hay-ad caalami ah oo ka shaqaysa hagayaasha la xidhiidha maayadaha aan danabaysnayn ee ka soo baxa qalabyada teknolojiyadda iyo dabka si loo badbaadiyo dadka iyo deegaanka. Hay-adda oo xarunteedu ku taallo dalka Jarmalka, lana aasaasay 1992kii, waa commission madax bannaan oo soo saaro warbiximo la xidhiidha qalabka teknolojiyadeed iyo saameyntooda. Warbiximahaas oo ku salaysan cilmi baadhisyo, waxa ay dalalka u soo jeediyaan amaba u faahfaahiyaan sidii loo kormeeri lahaa qalabyada kala duwan iyo heerarka shucaaca ee badqabka ee looga baahan yahay. Markaynu ka hadlayna qalabyada teknolojiyadeed, waa qalab kasta oo signal bixiya ama bir bixiya, ama guryaha ha yaallo ama goob kaloo shaqo ha yaallo. Waxaa ka mid ah qalabyada moobilada, waxaa ka mid ah kombiyuutarada, TV-yada, kaabiyadaha, waxaa ka mid ah tallaagadaha, qalabka isgaadhsiinta loo adeegsada taawarada la saaro. Dhammaan qalabyadaas oo dhan waxay leeyihiin xad loogu talagalay hubintooda.
Wasaaradda Isgaadhsiinta ee Teknolojiyaddu, iyada oo xeerarkaas raacaysa, waxay diyaarisay xeer nidaamyahan aynu sharaxayno haatan. Waxay sidoo kale u eegtay xeerarka kale ee la xidhiidha, sida Hay-adda Caafimaadka Adduunka iyo sidoo kale Hay-adda Isgaadhsiinta Adduunka. Wasaaraddu waxay ruqsadlayaasha iyo ganacsatadaba ku waajibisay inay raacaan xeerarkaas kala duwan marka ay la soo degayaan qalabka teknolojiyadeed. Wasaaradduna waxay hubinaysaa waraaqaha ka soo baxa ama warbiximaha ka soo baxa shirkadaha. Haddaba, si loo korjoogteeyo tayada iyo awoodda ka soo baxaysa dhammaan qalabka teknolojiyadeed ama isgaadhsiineed ee dalka la keeno, waxaa la raacaya cabiraado ay dhigtay hay-addaasi, kuwaasoo ku xusan qodobkeennan. Wasaaraddu iyadoo oo cabiraadahaas tix raacaysa, sidoo kalena baadhaysa khibradda dalalka adduunka ay ka leeyihiin inta loo jirsan karo tower isgaadhsiineed, waxay waajibinaysaa in goobta la degan yahay ee ugu dhow towerku inay u jirsato 6 mitir, waxaanay hubinaysa dhammaan goobaha hore loo dhisay inay raaceen xeer nidaamyahan. Ruqsadlayaasha waxaa ku waajib ah inay soo gudbiyaan warbiximaha la xidhiidha heerarka maayadaha aan danabaysnayn ee ku xusan xeer nidaamyahan. Waad mahadsantihiin.
Intaasi haddii aynu kaga nimaadno sharaxaadaasi kooban ee uu bixinayay Injineer Maxamed Cumar Maxamed, waxaynu soo gaadhnay gebagabadii barnaamijkeena tiknolojiyadda. Intaynu barnaamijkan mid lamid ah aynu dib ugu kulmayno, waxaanu idinkaga tegaynaa nabadgelyo.
Adduunyada fogaatee farsamadu hagaysaan, afuurna indhaha oo farahana ku taama.